Dabashana qiimaha badan, dhinaca kale wararkan ku bilaabo dhinaca diblomaasiyadda ee Bariga Dhexe. Dagaalku waa kaga soconaya. Waxaa isweydiin mudan dagaalada ugu dambeeyey ee dhacayay, weerarada aadka u baan ee kooxda Sahyuuniyadda lagu qaaday, diyaaradaha droneska, hubka ballistic missileska iyo sidoo kale agabada kale ee waaweyn ee aan kala go'a lahayn ee loo adeegsanayo kooxda Sahyuuniyadda. Waa maxay kelmadda lagu soo koobi karo taasoo muujinaysa tan iyo intii la ogaaday baa layidhi adunida dagaalkii Israa'iil ay qaaday kii ugu ballaadhnaa ayuu noqonayaa, xataa marka lagu daro ayaa layidhi kii 6da maalmood. Dagaalka Israa'iil ay qaaday, ciidankeeda ay duntay, waxaa la sheegay in askari kasta oo Israa'iil maanta ku nool, hadduu yahay askariga kaydka, ciidamada kaydka loo yaqaano reserveka iyo ciidamada heeganka ee activeka ah, intuba waxay ku lug yeesheen dagaalkan maanta ka soconaya Qasa. Aynu kala horeysiino dagaalka Qasa. Israa'iil waxa ay ahayd mid ay gacan ku-hayntiisa weligeed eelaheedu iska lahayd. Si kale markaan kugu dhigo, Qasa waxay leedahay taariikh soo jireen oo Israa'iil ay gumaysi ku haysay, waxayna leedahay markaasi ilaa iyo 70 sannadood in ku dhow in ay si dadban iyo si toosa intaba u kala xukumaysay. Tan iyo 1980 iyo 1968-dii, markii ay 67-dii ay ka eriday wadamadii Carabta, gaar ahaan waddanka Masar ay ka caydhisay, intaa iyada maamulisay. Wixii ka horreeyeyna waxay ahaayeen dad qaxoontiya oo laga soo qaxiyey dhinacan magaalooyinka lagu habsaday ee badda Mediterraneanka dhinaceeda bari loo soo dudinayay, dabada lagaga jiray. Haddaba Israa'iil magaalada noocaas ay ka yeeshay ilaa iyo 18-kii sannadood ee ugu dambeeyeyna ay saartayba xasaarka waxa loo yaqaano blockade, the illegal blockade. Waa la isku weegaaray. Badda wax uga soo degaya ma jirin oo aysan iyadu ogeyn. Cirka warkiisa daa, dhulka isagana jooji. Si intaasoo dhan iyadoo ay jirtay, haddana Israa'iil way ku guuldaраysatay muddo sanada oo ay garaacisay in ay gebi ahaanba guul ka keento. Guuldarrada Israa'iil waxaa loo sabeynayaa saddex arrimood oo waaweyn. Marka saddexda arrimood ee dhulka yaalla ee maanta la arki karayo, ta koowaad waxaa weeye ururka Xamaas ee awoodda badan ee wax iska caabinta iyagu gorsii horreysay u ekaa inay u diyaargaroobeen waxaan oo kalena ay u diyaarsanaayeen. Mid ka mid a madaxda ururkaasi, Cabdalle Cusaame Xamdaan la yidhaahdo, oo mar la hadlay warbaahinta Aljasiira islamarkaana la weydiiyey arrintan inay dhibaato u ahayd, mar dambana la hadlay TV-ga Alcarabiya English ee Sacuudi Arabia, ayaa sheegay inay ogaayeen inay ka dhalan karto tani, waxyaalahana ay ka dhalan doonaan, hogaamiyaal badan la weerari doono, hogaamiyaal badan ay ku bixi doonaan, sidoo kalena oo burbur aada u xoogan oo ba'an u dhici doono. Hase yeeshee waxay sheegeen inay waxyaalaha ay ka faa'iidayeen ay sidoo kalena hilaadiyeen, ayna ogaadeen waxyaalaha sida buuxda ay u hilaadiyeen inay tahay in ay muhiimad khaasa ay ka muujinaysay, ama dabcan yacni waxyaalaha iyaga muhiimadda khaaska u muujinaya ahaa in la soo celiyo qadiyadda Falastiin, miiska la soo saaro, dabadeedna Israa'iil la tuso in rag kula nool yahay. Taasi waa mid ka mid a waxyaalaha meesha ka dhacay oo diyaargarowgii la yaabka lahaa ee Xamaas ay u diyaargarowday ayaa waxay meesha ka saartay in Israa'iil ay si fudud ay arrintan guul kama dambaysi uga gaadho. Ta labaad ee iyaguna meesha ka jira waxaa weeye shacabka Falastiin ee Qasa. Shacabka Falastiin ee Qasa way diideen in deegaankooda ka baxaan, waana dad weer wada xidhay isla markaana geeri ogolaaday. Waxaa jiray dad si dadban iyo dowlado si dadban u doonayay waddankooda in looga barakiciyo oo si aad iyo aad u xoogan looga barakiciyo. Dadkaas doonaya in la barakiciyo oo sida aad iyo aadka u ballaaran loo barakiciyo waxaa ka mid ah wadamada Canada, Maraykanka iyo wadamada Ingiriiska iyo reer Yurub oo dadkan u ballan qaadayay dhoof. Eesh qiyaasag, adigu Soomaali baa tahay, haddii maanta Soomaalida markab loo keeno oo la yidhaahdo waa laydi qaadaya, ama qof kastoo Soomaali ah oo jooga Maraykanka ama Canada maanta la yidhaahdo dadka cayladaada, familkaaga ama qaraabadaada guud ayaad waxaa lagu keenayaa, halkii qofba waxaa loo keenayaa yacni toddoba qoys baa loo keenaya, qoyskiiba uu ka koobaya 10 qof, intee qof baa soo qaadi lahayd maanta? Waxaa cad aan hubaa in 99% Soomaalida aysan qof ka hadheen. Haddaba dadkani way ka duwan yihiin, ayagoo la dilayo oo la burburinayo oo la baabi'inayo ayay arrintaasi diideen. Taasna waa factorka ka mid a factorada diiday in Israa'iil meesha guul ka gaadho, isla markaana dadkani ay noqdaan dad marba marka ka dambaysa cagaha dhulka kusii haya. Waxyaalaha la yaab kale baraha TikTok ay ka sameeyaan ayay ka mid tahay inay xataa dadka Lubnaaniyiinta ugu baaqaan inaysan taas sameyn. Arrinta saddexaad ee iyaduna muhiimka ah in la ogaado oo meesha ku jirtana waxa weeye in dadka caalam islaami ku dhaqani ay aad ugu duceynayaan dadka oo si aad u xoogan ay ugu duceynayaan. Dadka qaarkood waxay kuleeyihiin dadkani duco uma baahna ee waxay u baahan yihiin in la taageero, si kale loo taageero. Laakiinse ninka ducada awoodana ma inuu ducada la bakhaylaa? Waase kee ninka duco wax ka badan maanta awooda iyo hadal warbaahin iyo waxyaalaha lamid a? Ta ugu weyni markaa.
Waa tan warbaahinta oo si aada u xoogan loo garab istaagay markay noqoto caalam islaami, inkastoo dagaal aada u badan warbaahinta lala galay oo lagala galay, maadaama aysan warbaahinta caalam islaami aysan lahayn jagooyin iyagu ay qaataan oo ay ka mid tahay jagooyinka dhinaca social media iyo meelo markaasi ay ku nafaxaadaan ama ay ku gudbiyaan aaraahdooda. Ogoobay, taasi waxay dhalisay in dadka caburintii la caburiyey xataa ay kari weyday. Taasna waxaa kusoo biiray markii dambe dadkii caalam islaami ee wariyaasha ahaa ee markii hore koobnaa ee qadiyadda ayagu ay ka dhabka ahayd. Waxaa kusoo biiray xoogo kale oo Ilaahay soo sakhiray oo ah dad gaal iyo islaamba leh, caddaan iyo madowba leh, casaan iyo dad kalaba leh iyo madowba, kuwaasoo si aad iyo aad u xoogan qayb uga noqday qadiyadda. Dabadeedna meel walba way gaadhay, wadamadiina culeys ayaa fuulay. Dabadeedna Israa'iil waxa ay u muuqatay mid qayootay. Sidaa daraaddeed dagaalka Qasa ilaa iyo haddeerto Israa'iil lama odhan karo guul ayay ka gaadhay. Sababtaan loo odhan karin waxa weeye, guusha Israa'iil raadinaysay ma ahayn ama waddan raadiyo. Ilaa hadda Israa'iil waddan bay xisaabsanta oo waddan bay sheeganayaan. Waddan ma raadiyo inay meel burburiyaan, magaalo inay burburiyaan ma raadiyaan. Ilaa iyo haddeerto waxyaalaha waddanka Japan maanta keenay in loo arko gebi ahaanba in maanta caanale laga dhigo waxaa weeye dambiyadii ay ka sameeyeen dalkii Manchuria, dalka maanta China loo yaqaano, gobolladii markay soo galeen iyo kufsiyadii ay sameeyeen iyo burburkii ay magaalooyinka ay ku sameeyeen ayaa keenay inay wadamada reer galbeedku ay gebi ahaanba ay wadanka adduunka ay hogaamiyaan. Laba arrimood baa keentay. Waata koowaad ee reer galbeedku marka ay dambiyada waaweyn galeen xilli aan wax la qora iyo wax la akhriyaa toona aysan jirin ay ahayd, 500, qarnigii 15aad iyo qarnigii 16aad ay ahayd. Laakiin markii dambe ay adduunka ay gumaysanayeen, way jireen wadamo ay dagaallo iyo xasuuq ku qaadeen, laakiinse yacni waxaan massive waxa loo yaqaano destructionka oo yacni in si kasta wax loo jajabiyo badankoodu ma sameyn, xataa kuwii lala dagaalamay. Yacni waxa Israa'iil ay maanta samaysay waddan maanta sameeyey oo lagu tilmaami karo inuu sameeyey maba jiro taariikhda, because lama garanayo ayaa la yidhi saddexdii qarni ee ugu dambeeyey carruur intaa leeg oo hal goob ku wada dhimatay, hal magaalo oo kooban weeye waxa laga hadlaya. Sidaa daraaddeed taasna waxay keentay Israa'iil inaysan cidina ugu qiil sameynin uguna qiil dayn. Waxaana ta kale ee dagaalka iyaduna runtii guuldarrada dhinaca siyaasadda soo hoysay waxaa ka mid ah waxa Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku ay faleen, sida uu sheegayo hadda tusaale ahaan mid ka mid ah saraakiishii sarsare ee diblomaasiyiin horeyna diblomaasi u ahaa dalka Masar, Xussein Haredi. Waxa uu sheegay in Maraykanku markii wadahadallada dhinaca nabadda laga wada hadlayay ee uu lahaa waxaan rabnaa inaan wada hadallo gallo, wuxuu yidhi waxyaalaha Maraykanku mar walba ay dooda miiska soo saarayeen wuxuu ahaa oo ay mar walba ku tiraabayeen arrinta dhowr iyo boqol iyo dhowrka qof ee la haysto ayuu Maraykanku uu xoogga saarayay. Ayuu Maraykanku waxyaalaha uu xoogga saarayay waxay ahayd dadkaa la haysto, xoogaagaa dadka ah ee la haysto ayuu Maraykanku ka hadlayey ee gebi ahaanba kamuusan hadlaynin oo xoogga muusan saaraynin, ayuu yidhi Xuseen Haridi, gebi ahaanba qadiyadda iyo mustaqbalka dadka reer Falastiin.